Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Aan ugu horeysiinayo bahda dhaqanka, siyaasiyiinta uu hogaanku ka yahay wasiirka iyo maareeyaha, guddoomiyaha gobolka iyo ka degmadaba. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo waddadan oo bilowgii dhismaheyga laga shaaciyey maalinkii caleemasaarkayga oo maantana gabagaba joogta. Waa Ilaahay mahadii, dhammaystirkeedana insha Allahu tacaala dad iyo dowladba in laysku kaashado sidii loo manafacsan lahaana meel loo saaro ayaa aad iyo aad muhiima. Intaa haddii la dhaafo, jidkani wuxuu noqonaya waa jid aad iyo aad muhiim ugu ah ganacsiga gobolka Awdal iyo wax soo saarkiisa, si ay bulshadu uga faa'iidaysato, kubcinayana dhaqaalaha uu gobolku yeelanayo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala waddadan inay usii dhaafi doonto degmooyinka ka hooseeya oo isku xidhi doonto gobolka Awdal wax soo saarkiisa iyo insha Allah dhaqaalihiisa. Kolley waa goob gaaban oo waa goob waxqabad lagaga hadlayo, hadal badan uma baahna insha Allah. Markaa waxaan rajaynaya in hawshaasi hirgasho. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.